Diyaargarowgii ugu dambeeyey munaasabadda oo laga dareemayo suuqyada kala duwan ee caasimadda Hargeysa. Telefishinka qaranka Somaliland ayaa soo maray suuqyada kalaa suuqa idaacadda, suuqa bartamaha caasimadda Hargeysa, suuqa Cosob Mool ee Jigjiga Yar, wuxuuna u kuurgalay sida ay dadweynuhu uga iibsanayaan maryaha kala duwan ee carruurta iyo waayeelka iyo dhallinyarada. Maadaama lagu jiro maalmihii ugu dambeeyey ee bisha barakaysan ee Rabadaan, waxaan warbixintan ku eegi doonaa siday dadweynuhu uga iibsanayaan meheradaha. Waxaanu la kulanay qaar ka mid ah dadweynaha oo ka adeeganaya meheradaha dharka lagu iibiyo.
Magacaygu waa Xamdi Ismaaciil Cabdi. Waxaan ku doortay waxay kaga duwan tahay meheradaha kale, maxaa dhahday, soo dhaweynteeda si wanaagsan oo qiimo dhimis bay leedahay, si wanaagsan baa lagugu soo adeegayaa, dhar tayo leh yaala, saasaan kaga doortay. Muddo waxaan ku xidhnaa ilaa 10 sana oon faalmigayga, carruurtayda, cid kastan ka ciidsiinayay. Maryihii aan ka iibsaday maryo tayo leh ahaayeen, saa darteed baan ugu soo noqdaa meheradaha kale uga doortaa. Waxaan leeyahay meeshan waa customerka, waxaan leeyahay meeshan waa meer aad aad iyo aad u maryo fiican, aad iyo aad u maryo fiican, maryo tayo leh. Waxaa laga keenaa maryahooda Maraykan baa laga keenaa, Turkiga laga keenaa, Ingiriiska. Maryo aad u wanaagsan baa yaala. Waxaan leeyahay soo yaaca halkan kaalaya, carruurtiina uga iibi.
Waxaan ku doortay maryo tayo fiican leh oo isugu jiro dharkii dumarka iyo dharkii ciyaalka yarar hablaha iyo dharkii inamada. Waxaana ka adeegtay Qaran. Marka maryo aad u tayo wanaagsan, si fiican oo laygu shaqeeyey, maasha Allah. Maryahaan u imid waa maryihii Caamir. Marka waa maryo aad u wanaagsan, walaal.
Muna oo ku hadlaysay afka Qaran Shopping Center ayaa ka warantay dharka kala duwan ee yaalla goobaha ay ku yaalaan meheradaha Qaran ee caasimadda Hargeysa iyo waxyaabaha ay kaga duwan yihiin maryaha kale ee magaalada yaalla. Waxay Muna ku dheeraatay inay waddanka keeneen alaabo gaar ah oo loogu talagalay carruurta, inamada iyo hablaha oo loo yaqaano dharka Caamir.
Magacayga walaa Muuna Bacarja la idhahdaa, ka warbaahin ahaana waa idin soo dhaweynaya. Runtii ka qaran ahaan maanta waxaanu keenay wax aad iyo aad bulshadayada ugu baahnayd, in badanna dalab xaggooda ka yimi ahaa, oo ah dharkan Caamir ee dhakadayda suran. Runtii deegaanada kale Soomaalida way ka jirtay walaalo, laakiin waa markii ugu horreysay ee Hargeysa iyo Somalilandba la keeno, waana dalab xagga macaamiisha ka yimi. Halkii hooyadu ka dooni lahayd koodhka gooni u dooni lahayd, surwaalka gooni u dooni lahayd, garanka gooni u dooni lahayd, waa dhar dhammaystiran weeyaan oo ilaa koofiyadii ilaa jaakeetkii sare, surwaalkii, garankii wata weeyaan. Marka qarashkina halkuu qofku kolba shay ka soo iibsan lahaa, kharashku maxay tole kharash qaali uu shayga ku noqon lahaa, waa kharash aad iyo aad u hooseeya oo alaabtii oo dhammaystiran aad ku helaysid. Runtii waana maryo waxa weeyaan duntoodu aad iyo aad u fiican tahay, tayadooduna aad u sarreysa weeyaan. Marka bulshadeedan waxaan leenahay dharkii Caamir Hargeysa laydinku hayaa, waana gebagabo, muddo yar baa inooga hadhay, soo dhawaada baan leenahay, qiimo idin raalli gelin doona. Sidoo kale haddaanu faahfaahin ka bixiyo dharka, wuxuu ka kooban yahay 14 kalar ayuu ka koobnaanayaa. Waa jaakadii leedarka ahayd, jaakadii fashionka ahayd iyo jaakadii kale caadiga ahayd. Marka waxaan leenahay ilmihii la jecel yahay Caamir lagu ciidsi baan ku leenahay, hore u soo gaadha. Dalabkiinina waan idiin fulanaa baan leenahay, qiimo idin raalli gelin doona iyo dhar aad u tayo sarreeya. Walaal horta runtii Qaran hore waxaa looga bartay qiimo dhimis aad iyo aad u ballaaran, markasta bulshadeeda waa la dareen. Mar iyo laba iyo saddex toona maaha intaanu qiimo dhimis u sameynay, maadaama suuqyadii waaweynaa Hargeysa gubteen. Doorkani toobkii aan 40-ka siin jirnay $25 baa lagu helayay. Waa qiimo dhimis runtii aad iyo aad u ballaaran. Waana annagoo taas waxay ka turjumaysaa amba ka marakacaysaa dareenka bulshadeeda aan la qabno. Marka waxaan leenahay qiimo dhimis aad iyo aad iyo aad u ballaaran ayaan idiin sameynay. Waqtigu waa gabagabo, waa 10kii dambe iyo maalmihii gabaabsiga iyo 10kii dambe iyo weliba waqtigoo gabaabsigaan idin leenahay. Ka faa'iidaysta dharka kala duwan amba qaybaha kala duwan ee carruurta ee labiska, hadday kaba tahay, hadday toobab tahay, hadday saraawiil tahay, iyo dee runtii dharkan Caamir oo magaalada Hargeysa iyo deegaanada Somalilandba ku cusub. Waxaan idin leenahay waa idin soo dhawaynaynaa, muddo yar baa isku keen hadhay, ka faa'iidaysta baan idin leenahay. Adiga mudan.